شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أحدكم فلا yarfuf walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw shaatamahu falyaqul inii imru'un saa'im. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi, marka qofka muslimkii au sooman yihi ee au soomo oo Ilaahay dartii au afxidho, haddii qof au ku aflagaadoodo oo au caayo ama au dagaalba ku soo qaado, falyaqul inii imru'un saa'im, ha yidhaahdo anigu waxaan ahay qof sooman ayaan ahay, ha yidhaahdo. Xadiidkaas wuxuu ina tusayaa qofku inuu ka soomo wixii qofka dhibaya ee ama cay ah ama aflagaado ah ama wixii kale ee markaa gacana u qaadaba inuu qofku ka soomo. Soonku inuun ahayn keliya inuu qofku cuntada ka soomo, wixii uu cunayey uuna ka soomo iyo wuxuu cabayey, laakiin la rabo inuu qofku afkiisa iyo adinkiisa uu ka soomo. Sidaa uga soomay waxyaabihii soonka burinayay ee kale, inuu ka soomo markaa afka xun uu ka soomo oo afkiisa una kaga hadal wax xuna uu kaga hadal. Caydu waa wax weyn in qof muslima aad caydo. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in la caayo oo qof muslima caydaa waa faasiqnimo, waa daaca ka bax weeye. Qofku inuu daacadii Ilaahay ka baxo wey, qof daacadii Ilaahay ka baxay weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Inuu la dagaalamaana waa kufri buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam iyo gaalnimo. Marka qofku waa inuu afkiisa iyo adinkiisii au dhowro. Qofku inuu afkiisa iyo adinkiisii au dhowro waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka baranayna, ka qaadanaynay ka mid tahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo been abuuradka, qofka aanan daynin afkiisa aanan beenta ka dhowrin, qofka aanan afkiisa ka ilaalin been abuurashada inuu cid ku been abuurto, qofka aan afkiisa ka ilaalin xanta iyo namiimnimada iyo isku dirka iyo waxa la midka ah, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno inuu qofkaasi iska daayo wax cunayay iyo wax cabbayey, mar haddii auna xumihiiba afkiisii auna ka joojinayn oo auna ka soomaynin xumihii. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ka soomo afka xun, ka soomo wixii xun, inuu ka soomo hadalka xun, inuu ka soomo. Au ogaado qofku in camalkiisii la qorayo, laba malag ay camalkiisii diiwaangelinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo kelmad, haddiise uu ku hadlo laba malag baa diiwaangelinaya oo qoraya. Maalinta qiyaamana qofkii waa loo keenaya, camalkii uu sameeyey ayaa la hor keeni doonaa oo la odhan doonaa: iqra' kitaabak, akhrisaa la odhanayaa qofka. Wa ina calaykum alxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka walaalayaal, duruusta muhimka ehen ka qaadanayna bishan Ramadaan waxaa ka mid ah inaan afkeenna iyo adinkeenna aan dhowrno oo aan ka soonno afka xunan ka soonno. Afkaaga inaanad berin hadalka xun, inaanad berin, inaad ka soonto oo aad afkaaga ka joojiso hadalka xun, cayda, aflagaadada iyo waxa la midka ah, inaad afkaaga iska sii dayso oo waxaa doonta aad ku hadasho waa arrin aad iyo aad u xun weeye oo dhaqan xumo ah. Bishan Ramadaanna waa runtii dersi aad iyo aad u culus oo aan ka faa'iidaysanayna weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta, kuwii ka sooma afkooda iyo adinkoodaba ka sooma oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebeen ee ka hadhay in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Wasala allah wasalim baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Su'aasha horeysa waxay leedahay: Sheekh, nadar ayaan galay inaan 3 cisho soomo.
Anoo soomin ayay Ramadaantii soo gashay, haddana Ramadaantii ayaa laga yeeshay maalmo. Ma waxaan horreysiiyaa nadarta mise Ramadaankii lagu yeeshay ayaan horreysiiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan u fahmay su-aasha qof soon nadara ku nadray oo bishii Ramadaanna haddana ay u soo gashay isagoo waxa weeyaan aanan nadarkii gudan, Ramadaantiina haddana wax lagaga yeeshay. Marka waxaa lagu leeyahay qalla Ramadaanta ayaa lagu leeyahay, waxaa kaloo lagu leeyahay soon nadaraa lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sidaan u kala hormarinaya. Soonku waa faral Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaro oo Ilaahay nagu waajibiyey. Nadarkana qofkaa isa saaray oo isku waajibiyey, isagaa isku waajibiyey qofku. Marka nadarka inuu horta qofku wixii uu ku nadray haddii wax daaca yahay oo cibaado ah, waa inuu qofkaasi la yimaado, siduu Nebigu yidhi sal allahu alay wasalam: faman nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka Ilaahay, qofka ku nadra inuu Ilaahay ateeco, ha ateeco. Qofka ku nadra wax macsiyo ana, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: falaa yacsihi, ayuuna caasiin. Marka qofku wuxuu ku nadray hadduu yahay wax daaco ah, maalan salaad inuu tukado, inuu soomo, inuu sadaqad la baxo, waa inuu qofka horta guto. Waa waxa isagu isa saare oo isku waajibiyey. Maalan wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaad i caafido intaasoo maalmood baan soomi, ama intaasoo miskiin ayaan quudini. Waa waajib oo qofkaasi isa saaray wey. Marka waajibka inuu guto wey. Marka ay timaaddo markaa sidee loo kala hormarinayaa, waxa wanaagsan in faralka uu hormariyo, soonka faralka ah ee qallaha ah, bishii Ramadaan qallihii lagaga lahaa inuu hormariyo ayaa afdala, waayo waa faral Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray weeye, oon Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Kanna qofku isagaa isa saaray, marka weliba waqti waasaca marka uu haysto weeyaan. Laakiin haddii ay noqoto maalan in qofka faral lagu lahaa, soon faralaa lagu lahaa oo qallo ah, maalan 10 cishaa lagu lahaa ama 5 cishaa lagu lahaa, waqtigiibaa soo dhowaadoo Ramadaanna waxa ka hadhayba 5 cishaa ka hadhay, 5 maalmoodoo qalla'ana waa lagu leeyahay, soon nadarana waa lagu leeyahay. Wuxuu hormarinayaa soonkii qallihii buu hormarinaya, soonkii qallihii ayuu hormarinaya. Marka qofkaasi faralka, yani soonka qallaha ah ayuu hormarin, ka dambena uu ka dambaysiinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha labaad waxay leedahay: Sheekh, waxaa markaan isdhaho soon ba waxay xanuuna, rubadka ayaa xanuuna. Ramadaantii hore 20 cisho ayaa laygu lahaa, 5 cisho ayaan ka soomay, 15-ka cishahee soo hadhay fidyo ma bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay subxaana wa tacaala rukhaska uu ina siiyey waxaa ka mid a qofku hadduu xanuunsanayo oo xanuunkaasi au keeno inuu soomi kari waayo, qofku inuu iska afuro, laakiin qallaa qofkaa saaran, qalla ayaa saaran, qalla ayaa qofkaa lagu leeyahay. Xanuunkii laftiisii ayaa wuxuu u kala baxayaa markaa laba u kala baxayaa. Haddii markaa gabadhan ama qofkan su-aasha soo weydiinaya xanuunkan haya ee au qofkani la soomi kari laayahay, hadduu yahay xanuun auna ka bogsanaynin oo sida haalibka ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaadi karaa, laakiin sida haalibka ah xanuun auna ka bogsan karayn hadduu yahay xanuunku, oo dhakhtarradu ay idhaahdaan xanuunkan waad la noolaanaysaa, sida xanuunka macaanka oo kale iyo xanuunada la midka ah, hadduu xanuunka xanuun nuucaasa yahay oo qofkii mar kastaba uu haysto, Ramadaan kastaba xanuunkii au jiro, inuu ka bogsadana aan la filaynin, inuu la saaxiibo ama uu la noolaado mooyaane, qofkaasi markaa fidyo bixinaya, qofkaa fidyo ayuu bixinaya. Maalintii wuxuu bixinayaa 600 oo garaam ama 600 iyo maalan 50 garaam ayuu bixinayaa qofku oo raashina ayuu bixin. Laakiin xanuunku hadduu yahay xanuun rajo laga qabo oo qofku isleeyahay waad ka bogsanaysaa, xanuunada caadiga ee qofka helowna uu yahay, dhakhtaraduna ay idhahdaan xanuunkan waad ka bogsan kartaa, hadduu yahay xanuunku nuucaas hadduu yahay, qofku uu qallaynaya, soonkaasuu qallaynaya, qallaa lagu yeelanaya, uu iska afuraya. Oo marka xanuunkaasi qabto qofkii uu soomi kari waayo, dee uu iska afuraya, laakiin qallaha lagu yeelanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, Allah ka abaaliyo. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, wadna xanuun ayaan leeyahay, anoo sooman hadduu igu soo boodo, Soonka ma iska jabin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, qofkuu iska jebin karaa haddii dee xanuun adag hayo qofkii, oo dee cudurdaar buu qofkaasi leeyahay. Qofkaasi waa qof cudurdaar leh. Xanuunku hadduu yahay marka xanuun adag oo qofkii dee dhib u keenaya, wuu jebinayaa oo wuu afuri qofkaasi markaa. Laakiin hadduu yahay xanuun sahlan qof oo maalan qofkii oo xumad yaroo haysa, madax xanuun oo kale, ilig yar garaacaya iyo waxa la midka hadduu yahay, dee qofka soonka u adkaysanaya oo u sabraya. Laakiin hadduu xanuun adag qofka qabto, waxa weeyaan waa cudurdaar buu qofkaasi leeyahay, ama dadka loo cudurdaaray ayuu ka mid yahay. Qofkaasi uu iska afuri uuna qallayni. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, dadka sigaarka caba ee weliba ku sababeeya idhahda sigaarku ramadaanta ma aha moogta maxaan kula cunto la cunaya ma aha, calooshana moogta maxaan wax buuxinaya maaha gaadhaya, soonkooga mu ka jabayaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid a waxa la cuno iyo waxa la caba ayaa ka mid a. Sigaarku marka ma wax la cunaa mise waa wax la cabo? Marka la idhaahdo curfi ahaan waa wax la cabo weeye, waa wax la cabo ama wax la fuudo. Marka waxa la fuudayo la nuugayo ama waa wax la cabaayo wey. Waxaan odhanaya hebel sigaar buu cabayaa baan idhahnaa, sigaar buu cabayaa qofkaasi. Marka sigaarku soonka wuu burinayaa, sigaarku soonka wuu burinayaa. Waa wax jurmi leh weeye, waa wax muuqaal leh, waa wax muxuu ahaa waxa weeyaan jurmi leh marka loola jeedo waa wax qofka uu liqi karo. Marka qofku markuu sigaarkii nuugo ee uu soo celiyo, qiiq baa ku soo galaya, qiiqaabuu nuugo qofka uu liqay, qiiqaabuu liqay. Gaar ahaan marka ay sigaarka ay qofka uu nuugay afuufaan, dee wax dhan buu ku duldhigayaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay fadhan ama rayo dhan meesha ay dhigaan, marka oo waxa weeyaan aad ka gabataba, mararka qaarkood aad hoos marto rayo dhan oo meeshan uu dhigo fada sigaar uu nuugay. Marka waxa weeyaan uu burinayaa soonka, uu burinayaa. Lama odhan karo sigaarku soonka ma burinayo, waxyaabaha soonka burinayuu ka mid yahay. Qiiq weeyaan qofkii uu liqaayo weeyi, marka soonkiisa uu burinayaa. Dadka ku aafaysan ee ku imtixaaman sigaarkana waxaan leenahay bisha Rabadaan ee barakaysan waa fursad runtii ee laga faa'iidaysan karo. Waad uga faa'iidaysan kartaan inaad soonka inaad iska daysaan jaadka iyo sigaarka labadaba. Markaad soo afxidhnayd ee aad daysay wixii aad cunaysay, waxaad cabbaysay baad joojisay, waagu markuu dilaacay ilaa qorraxdu inta ay ka dhacayso inaad raacisaa kuu wanaagsan, inaad jaadkiina raaciso, sigaarkiina aad raaciso, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad barido. Dad badan baa arrintaa ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyaa khayrka oo bishaa Rabadaan joojiya, jaadka iyo sigaarkaba joojiya. Marka waxaan leenahay dadka ku imtixaaman ee ku ibtilaysan, annagoo u ducaynayno oo le Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Waa imtixaan runtii, imtixaanada bulshadeennu ay ku ibtilaysan tahay, ku imtixaaman tahay ka mida jaadka iyo sigaarku labaduba. Weliba sigaarku wuxuu kaga sii daran yahay dhibaatada uu bulshada yacni saamaynta uu yeelanayo qofku markuu afuufo, urta uu leeyahay iyo siduu hawada u kharibayo iyo dadka kale ee au dhibta gaadhsiinayo. Qofka jaadka cunaya isagaa isdhibaya, laakiin qofka ag maraya iyo qofka ag fadhiya midina dee ur qarmuun kama urinayo, laakiin kani dhulkii oo dhan buu aafaynaya, jawigii wanaagsanaa iyo waxa weyn hawadii ayuu kharibayaa oo wasakhaynayaayoo waxa weyn sigaarkii uu ku sii daynaya. Marka dadkiina way ku dhibaatoonayaan, marka isagiina uu isdhibayaa, dadkiina uu dhibayaa. Masaajidka inuu la yimaadana maaha dee qof sigaar soo cabay oo halkan isagoo ku soo buufiyey inuu masaajidka soo gala maaha. Haddii uu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam masaajidka uu yidhi ayuuna soo gelin qofkii basal cunay ama toon cunay, ilaan urtii baa ka soo baxayse. Qofka sigaar soo cabee masaajidka hortiisa ku soo buufiyey sigaar ee masaajidka soo galay, dee dadkii buu dhibayaa qofkaasi. Mar allaaliya markuu afka kala qaado ayaa urtii ay galaysaa dadkii ku ag tukanayay. Qofkii inuu salaaddii ka baxa ayuu dhowaanaya. Intuu salaada ku jirayba qofkii isagoo kahanaya oo karaahaysan ayuu markaa ayuu salaaddii ka baxaya. Waana dhibid au qofkani qofkii muslimka ahaa dhibay weeyi. Inaad qofka muslimkaana dhibto maaha, inaad af ku dhibto maaha, inaad adinkaaga ku dhibto maaha, inaad ur ku dhibto maaha. Ur baad ku dhibtay qofkii muslimka ahaa, urtaadii ayaa muxuu ahaa aad ku dhibtay qofka. Marka waxaan leenahay dadkaas ku imtixaaman waxa weeyaan Ilaahay uga toobad keenaan. Waa aafo runtii ee khatara weeyi, ee shakina kuma jira dee inay waxyaabaha xaaraanta sigaarka iyo qaadkuba ay soo galayaan.
Ay soo galeen. Marka Ilaah uga toobad keenaan dadka isticmaalay, waana waxyaabaha soonka buriye ayuu ka mid yahay. Wallahu aclam.